Waayo, ninka maanta waxa weeyaan dugsanayey qabyaalad, dugsanayay nin jeclaysi, ku soo doortay nin jeclaysi, sacabka ugu garaacayay, maantana bulshada la hor yimi Muuse Biixi waa qabyaaladayste. Annaga oo og waxaan ku uri oo waxaa aanu ka baxnay ee waxaan ku 6daas sannadood aanu ka qaylinay ay tahay, maanta waxaan ku bulshada la soo hor fadhiistay isaga markii waxaan ku uri layidhi golaha dhexe kama qayb geli kartid, isma sharaxi kartid, u soo gudbiyey waxaan ku uri hadal clipka noocaasa u soo duubay ee aan xishoonaynin, ee aan waxaan ku uri milgihii waxaan ku uri siyaasadnimada eegaynin. Waxa weeyaan waa caqliga ummadda reer Somaliland baa lacaaya, caqliga ummadda reer war waynu baabaana, halkii ugu dambaysay ayaynu marayna. Waxaa adduunka ka mamnuuca oo aan la arag oo aan la maqal oo qof kasta oo aad uga sheekaysaa waxaan ku uri yaabaya oo odhanaya waxaan ku uri cawaankaga qaawan ee aan Alle iyo rasuulkiisa toona aqoonin xitaa sidaa ma sameyn. Marka ku tiraahdo niyow anigu niyow waddankan ka imi 30 sannadood, waxaa jira niman odayaala oo guurti la baxay oo aan markii ugu horraysay inta la doortay wada intay wada madheen oo aabbayaashadooda dhinteen ku yimi isdhaxlid, oo nin waliba nin soo dhaxlay oo fadhiya, oo marka ay ka dhammaato iyagu isdoorta oo dib isu caleema saara, oo aan cidina dooran, oo nin waliba dhaqaalaha noocaas dowladda ka qaata, oo weliba hay-adihii waddanka ee waxa weeyaan sharci dejinta ee ama madaxweynaha ha ahaado ama garsoorka ha ahaado ama wakiilada ha ahaado, weliba lagu sandulaynayo awoodda meesha ka keenaan garanmayna laleeyahay waa in waxaa guurtida ka soo baxay la qaataa. Waxaan ku waa yaabaa oo qof sideebay qof aan la dooran oo 30 sannado ka hor inta aabbihii la doortay iyo aabbihii dhintay, oo qaar waxaan ku ilmadii awowgu yihiin ay keeneen, ay ka dhaxleen, oo aan cidina dooran, siday isu dooran karaan? Waxyaabaha waxaan ku qofka damiirka leh ee caqliga leh ee dalkiisa iyo dadkiisaba jecel uu isweydiin karo. Marka ku tiraahdo war noocaas anuu deegaan noocaasaan ka yimi, wuxuu odhanayaa niyow wixaagu wixiin waa wax waalanba, way gacan bay ka taageen. Maalmaha soo socda waxaa inagu soo foolne waxa weeyaan golaha dhexe ee Kulmiye, oo waxaan ku uri tafaraaruq iyo waxaan ku uri Muuse Biixi qofka uu yahay. Annagu dee haddaanu Garxajisnahay dee waanu naqaanay oo waanu ogeyn, laakiin qoladan dee ugu codaysay waxaan ku uri taageela suukaaya jira yidhi waxa weeyaan Muuse Biixi horta may aqoon umay lahayn baan umalaynaya, laakiin way u lahaayeenoo qabyaaladii waxaan kuuri malabkii ay farta la geli jireen ummadda reer Somaliland oo gaajoonaysa, baahi wada baktiyaysa, ay malabka farta kula jireen. Waxaan ku uri ayay way og yihiin oo aqoon bay u leeyihin, laakiin waxaan ku uri maalmaha inagu soo socda dhulgariir baa dhici doona, dhulgariir, dhulgariir ayaa dhici doona baaxadiisa leh, oo waxaan ku uri aynu arkayno iyaga oo Muuse Biixi waxa weeyaan uu dadkii uu ku wada awr kacsaday, ama waxaan ku uri maalintii la dooranayey ama codka uu ka doonayey ama waxaan ku loo tanaasulayey, waxa weeyaan oo qof walba waxu sheegay ilaa nin beenaala ah weeyaan oo aan runta sheegin oo Alliya rasuulkiisa ka furtay, oo ah waxaan ku uri afarta hormadowyin ila weeyaan. Waxaan ku uri waar iska daa Muuse Biixi, waa iska daa Garxajiso, innagoo aan dooranin, innagoo aan cod siinin, oo weliba dee waynu siina cod, laakiin dee badankeennu maynaan codayn, ayaaba waxaan ku uri cabanayna. War meesha waxaa ku dulman, war waxa weeye Arab baa ku dulman, war Habar Jeclaa ku dulman, waa kuwan uu ka soo jeeday. Waxaan ku uri xitaa aynu arkaynay Habaran Washa ayaa xitaa ku dulman. Xaqiiqada dhabtaa markan ku wada hadal waroon arkayna kuwii doortay ee ugu badnaa ee waxaan ku uri codka ugu badan siiyey ee waxa weeyaan jeclaysi iyo jeegaannimo ku doortay. War haddaynu maanta waxaan ku uri halkan xaqiiqooyinka dhabta iyo waxayna nool yihiin aan isdul istaago, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabas. War hablahoodii baa la xidhaa, waa kuwii doortay. Hadda maalin kasta waa kuwa saxaafadda ka qaylinaya oo aynu arkayno oo la leeyahay waxaan ku uri ina Muuse Biixi ayaa waxaan ku uri inantaas soo xidhantay macar xiniyamale inuu kusii daayo geenyo shaaximan, odaygii sanka weynaay dheeraa ee geenya shaaximan la yidhahda Muuse Biixi Calays Ciise waa. War waxaynu arkayn ganacsigoodii iyo waxaan ku diyaaradahoodii. War waxaynu arkayn beertoodii. Waxaan ku uri Cismaan Dacas, ninkii waxaan ku uri generaalka oo Muuse Biixi ku dhaanteynaya, maalin kasta ku niikinayo, oo waxaan ku uri sidaa liinta iyo waxaan ku uri furuudka uga guranayo. Waxaynu arkayn hudheelka Hargeysa kalaab halka laga mariyey.
Waxaynu arkayn boqorkoodii, waxaan kuuri guday Boqor Boqor Madow, Ilaahay oo boqore, inaanu dalka soo geli karin. Waa gunnimo gaangaadhay. Waxaynu arkayn siyaasiyiintooda iyo haldoorkoodiiyo la leeyahay xumba weyne, xumba weyne, xumba weyne, tuuta qabta oo ah oo ah. Waa gunnimo. Waxa weye qofkuna hadduu gunnimo, waxaan kuuri, dabada la galo oo uu qaayibo, waxa weeyaan kaalka iga daawanayo muran cala duldula maalin kasta uu niikinayo. Waxaan ku uri Garxajis hadalku soo qoraba, Garxajis, Garxajis, sidaa waxaan ku uri sidii tusbaxa lagu wardiyay, istakfirullah, subxaanallah loo lahaa, saas kale lagu wardiyay maalin kasta Garxajis, Garxajis, iyo qaar dhaadheero waxaan ku uri inta laga soo duubo fiidiyo iyagoo qadaynaya, waxaan ku uri jaasayo niikinayo, waxaan ku uri leeyahay waa sidan oo sono aan xishoonayo qada ku niikinayo. Waxaa gunnimo wallaahi oo bilaatulaahi. Sanadkaa maanta waxa weeyaan sanad 6daas sannadood ee Muuse Biixi waxaan ku dalka hayay, waxaa gunnimo la qaayiyey. Waa innagaaba waxaan ku uri gobonnimo haddaynu nahay Garxajis, innagaaba waxaan ku uri markaynu eegno innagoo aan Muuse Biixi u codayn dadkanba ka gobonnimo badan. Waar Arab Shaxshaxaaq oo waxa weeyaan dalkan iyo dadkanba kaga jiray, waxaan ku uri halgankii u soo dhiigbaxay oo waxa weeyaan ku jira beelaha, waxaan ku uri aan hiil iyo hoo waxba la hadhin ayaynu ognahay maanta waxaan ku uri in ay ku dulman yihiin. Ayuub Shixshaxaaq baynu arkaynaa. Waxaan ku uri halkaa maanta daraatana ogaaskoodii ka lahaa, war annagaa aba curadkii Shixshaxaaqe halkeeba, waxaan ku uri war halkaa iyagoo maanta kale, waxaan ku uri Ayuub Shixshaxaaq waxa weeyaan Muuse Biixi xitaa hadduu xilka ka dego, waxa weeyaan godobtu naga galay ma ilaaweyno, waan ku argudanayna. Waayo markii la weydiiyey saxaafadda iyo warbaahintu weydiisayna, cuqaashooda iyo waxgaradkoodii Ayuub waxay yidhaahdeen reerkayagii dhammaa ee Ayuub Shaxshaaq la odhan jiray karaamadiisii iyo dadnimadiisii iyo masabkiisii inan buu hoos keenay. Uu yidhi inantaas iyo dumaashiga ah ayaa wasiiriye ah. Waxa weeye magunnimo ka weyn baa garanaysaan? Waxa weeye inan reer u dhaxday ha ku matasho. Waxyaabaha hadda waxaa kuri dowladdan, xukuumaddan Muuse Biixi na bartay, xukuumaddan Muuse Biixi waa waxyaabaha na bartay. Xitaa waxa weeye hadday inaniba ha ahaatee, waxa weeyaan waxqabadkeedu hadday beesheeda wax u qabato dee gobonnima bay ahaan lahayd. Waxa weeyaan waa wasiir jiifoo haafna waxaan ku uri Sacad Muuse yahay, haafna waxaan ku uri Ayuub yahay. Waxa weeyaan maskabkii iyo waxaan ku uri hadday tahay iskuulashiibadii iyo wixii Ayuub xaq u lahaayeen iyo shaqaalihii iyo wixii ay waxaan ku uri xukuumadda ku lahaayeen, waxa weeyaan waxay ka dhigaysaa haafna Ayuub, haafna ma garanaysaa Sacad Muuse. Waxaa la magacaabay wixii kale iskadaa Muuse Biixi waxaan ku uri xitaa wuxuu ka xishoon waayey, war wasiirada dadka kale aad u magacaabaysid dee waxa weeye dumar aa qabtaan haba magacaabine, u magacow dee waxaan ku uri dad aayahooda iyo dee waxaan ku lagu qanci karo oo dee ummaddu waxaan ku uri aad ka iibin kartid ayuu xitaa garan waayey. Xitaa wasiiradu way isdhaandhaamaan. Xitaa haddii waxaan ku uri inantaas wuxuu qaban lahayd sida annaga wasiiradayada oo islaanta ayadeeda Ilaahay khayra siiyo Shukri Xaaji Bandare, waxa weeyaan waa wasiirka keliyata horta waxa weeyaan reerkaasay u dhaxday Sacad Muuse, taasoo horta ku magacaabay oo waxaan ku uri Siinaaya magacaabay, laakiin dee xilkeedii waxaan ku uri ku faragelin waayey. Waxa weeyaan sida wasiiraddeedaasoo kale annagu waanu ku qanacsanay, waayo 100 nin oo deegaanka kasoo jeeda ay kasoo jeeday dhaanta waxqabadkeedii baanu aragnay. Waxa weeyaan haddii xitaa wasiirkaagu dee ma garanaysaa dee ha iskaba ahaada haafna waxaan ku uri Sacad Muuse, haafna waxaan ku uri ha ku matalabe, hadduu xitaa wax kuu qabanayo oo waxa weeyaan uu xaqaagii kuu soo dhicinayo, dee taasaaba gobonnimaa. Waxa weeyaan halkaa markaan ku yara noqdo halkaa maaragtay, maadaama haddaan eedaday soo qaaday inaan ma garanaysaa waxqabadkeeda dee aan taabto waa muqadis. Waxa weeye deegaanka aan ka soo jeedo wax allaale wixii mas-uuliyiin ahaa ee soo maray, hadday tahay dowladdii waxaan ku idhi Cigaal, hadday tahay tii Riyaale, oo ta Riyaale weliba wasiirada ugu tunka waaweyn aanu lahayn, oo Ilaahay naxariis janaa ka warmay nin Nuux la odhan jiray, wasiirka wasiirada ahaa oo aan dhici jirinoo aanu ku lahayn, oo aanu ku lahayn darawalka madaxweynaha, oo aanu ku lahayn dhiijiga guud, oo intuba beeshada ay ka soo jeedeen. Haddana waxaan ku idhi deegaankii ay kasoo ka dhasheen iyo meeshay ka soo jeedeen wax allaale waxay u qabteen male. Laakiin saanta hay'adda Shukri Xaaji Bandare waxa weeyaan Nimanba way dhaaftay, waa nimanyaal. Deegaankeedii bay xasuusatay, waxay xasuusatay waxaan kuuri bulshadii ay ka soo jeeday ay matashay inay waxaan kuuri si dhaba u caawiso oo waxaan kuuri balyo dhaamamu qodo. Waad aragtay imanka dhaamka weyn ee waxaan kuuri ay Muuse Juudaa ka soo faramuruujisay, imanka gabagabada ku soo dhow. Waa aragtay waxaan kuuri dhismaha ku socda Xasaalax. Waxaa la moodaaba Xasaalax waxaan kuuri inay tahayba waxaan kuuri intii ay 10-kaas sannadood Shukri Bandar hayse xilka, waxay noqotay Xasaalax waxaan ku uri meel wax weeyaan ay dhistay oo karti iyo juhdi iyo wax walba ay gelisay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha Somaliland baa dhulka laga sagxadda laga soo kiciyey, sagxadday ka soo kicisay ilaa khayraadsi. Eedda waxaan ku leeyahay jiro oo joog, boqolaal nina oo waxa weeyaan beesha ku abtirsada ayaad horta dhaantaa. Waxaan ku leeyahay cimriga iyo caafimaadka waa ku dheereeyay Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, gobonimo. Qodobkaana halkaasaan kaga baxayaa. Marka waxa weeyaan ummaddii reer Somaliland waxa ay taagan tahay waxaan ku uri kabna inay waxaan ku uri gashadaan, kabna ay laalaadiyaan. Waxyaabahaasoo dhan haddii aan nahay Garxajis, annaga waa noo muuqatay oo waa arkayn oo waxaan ku uri waxaan nahay warmaddu ha wada qabsto, war ummadda ha loo sinaado, war cadaaladda ha laga shaqeeyo, war waxa weeye waxay ummadda ku wada qanacsantay ha la qaato. Haa, ku soo qabanaya. Marka waxa weeyaan haddii ninka siyaasiga sheeganaya ee siyaasadda mustaqbalka leh, waxa weeyaan ee dalka iyo dadka u naxaya, ee danihiisa shakhsiyadeed meel iska dhigaya, ee doonaya dal dhisan iyo dad dhisan, in waxaan ku uri uu hadduu caawa geeriyoodo ka taga, siyaasiyiinta inagu malihi wax allaale. Waxaan ku uri xilalka loo dhiibayaa, waxaan ku uri waa nin jeclaysi iyo waxa weeyaan qof aan aqoon lahayn oo shaadh iyo surwaalka uu xidhan yahay waxba aanay ugu haysanin, waxba aanay uga gondo hoosaynin weeyaan, wada faaruqoo maran. Ninkaasina waxa weeyaan ilay qof waxaan ku uri siyaasadda waxa weeyaan ama fahmi kara ama milgaha ay leedahay garan kara ama dariiqa ay leedahay garan kara maahee. Hadhow markuu waxaan ku uri dan meeshii ku galo ee waxa weeyaan sacabka waxaan ku uri laga dhammaysto ee la tuuro, qofkii afkuu furanayaayo waa matagaya. Siyaasiyiin imanka waxaan ku uri 20-ka cisho intaynaan gaadhin ka soo jeeday, waxaan ku uri weliba Aljeegaaniya oo waxaan ku uri matagi doono, waxaan ku uri waxyaabo la qarinayey oo huursanaa daboolka ka qaadi doona, waxaan ku uri ayaan maalin dhow idin tusi doonaa. Waayo clipkan clipkii ku xigay Jimcihii dhaweyto ayaan soo duubay, waxaan kaga hadlayay Ciise Muuse maxaa u nafa. Waa la tartamayaa xisbigii Kulmiye dhexdiisa, rag lama tartamaye, rag dooran ayaa waxaan ku la dooranayaa, maxaa u nafa. Nimankii yidhi geela suugaayi jira ayaan clipkii hore kaga hadlay. Tiina maanta ifafaalaheedii iyo waxa weeyaan qaabkii waxaan ku uri anu adorasay ayaa waxaan ku uri ay ku socotaa. Ilaa haatan waxba iskama bedelin. Waxaynu arki doonaa 20-ka bisha intaan la gaadhin waxa weeyaan wixii Aljeegaamiya ahaan jiray ee waxaan ku uri dadka looga dhigay, waxaan ku uri in ay tahay waxaan ku uri qarandhis, ay tahay goonnimo. Aynu arkayna waxaan ku uri dadkii lagu dulmiyey, aynu arkayna dadkii in lagu awrkacsaday oo maalin dhow waxaan ku uri iyagu tiifiye inta isu soo fadhiistaan waxa weeyaan isu jawaabayo, iscaayayo oo waxaan ku uri waxyaabo sira ah fashilinaya ayaynu arki doonaa. Waana waxaan ku uri nagu soo socotaa. Waayo dee Muuse Biixi waxaa la yidhi sida nin baa yidhi, wuxuu yidhi sidaad kugu lisay iguma hambay. Muuse Biixi baan aqaanaayo, wuxuu yidhi haddii lagu horgalo oo ardaa heelan lagu geeyo oo halab karuurkeedii hilib lagu keeno, xeedhada lama marshe waa laga hambeeya. Xeedhada lama marshee waa laga hambeeya. Waxa weeyaan Muuse Biixi baan aqaanaayo, xeedhada wuu mariyaa. Gobonnimo uu waxaan ku uri yidhaahdo waar hambada waxaan ku uri reeb oo wax iska reeb male, garaadkaasi kuma jiro, dadnimadaa male, damiirkaa male, aqoontaa male, waxa weye gobonnimadaa male. Waxa weeyaan waa xeedhada waxaan ku uri salku waxaan ku uri u murdiya. Waxa weeyaan waa Shaqajaanki Boqor Burmadow sheegay, maqajaan uu yidhi. Shaqajaanka waxaan ku ayaaba ka sharaf badan waa maqajaan. Maqajaankuna waxa weeyaan wax allaale wuxuu soo galay. Waa ninkaa waxaan ku faanayay ee waxaan ku warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed islaamka dhexdeeda kaga faanayay, nin miskiina baan ganacsigiisa dhacayoo xaaraan ku faanayay iyo gunimo iyo waxyaaba. Waxaan ku ori diinteena islaamka waxaan ku inoo sheegta jiray qofka islaamka ah waxaan ku ori naftiisa iyo maalkiisa waad ugu tagtay, waa laga xaaraantimeeyey lagu yidhi. Halkaa kaga faanayay lahaa ku dar xawaashka, ku dar basasha, ku dar barbarooniga, ku dar liinta, ku dar sidan, ku dar buskulka, ku dar timir ee kimistaan xashi jiray, ku dar waxan. Waa ninkii waxaan ku uri faan iyo raganimo ka dhiganaya. Wuxuu hadduu sii go'ay. Waa ninkii waxaan ku uri lahaa markii lacagtii la weydiina waxaan qori caaradii ku qor. Waa ninka horta noocaas ahoo waxa weeyaan maanta waxaan ku muddada daabkeedii waaba hayaayo oo waxa weeyaan gumeed jaanis helaye. Waxa weeyaan nin kasta oo rageeda ama waxaan ku uri garan kara waxaan ku siyaasadda maalinna waxaan ku uri hid u lahaa waxaan ku uri dadkeedii ahaa ama siyaasadda mustaqbal kale. Waxa weeyaan sidii raggii waxaan ku uri kaadiriyiinta xisbiga Waddani ku jiray ee Cabdirasaaq, ninka lagu oran jiray Xirsi iyo guddoomiyaha iyo Cabdirasaaq iyo nimankii iscasilay oo kale weeye nimanka waxaan ku uri kaadiriinta ee siyaasadda mustaqbalkale. Marka waxa weeye cuquba halkii lagu galay ee caw ku hurdaa carruurta kale isaa ninkii caano baas dhalay. Iska ooya, iska ooya. Anigu wax kaloo aan garanaya ma garanaye. Ummaddana ka xishooda oo wixii waxaan kuri Muuse Biixi aad kula shaqaynayseen iyo cadaalad darradii aad sacabka ugu garaacayseen, waxa weeyaan inaad tiifiyada inta la soo fadhiisata waxaan kuri maanta markii xooggiina ka marsaday ee ninkadiina ka marsaday, wax walbana ka marsaday, inaad wabaa wabaa tidhaahdaan oo weliba waxa weeye si raganimo leh ayaa loo ooyaay, si gudnimo leh u ooyeysaan. War adeer, ka daayo ummadda, war ka daayo ummadda niyow. Yaani carruurta dambe ee mustaqbalka ee waxaan ku uri siyaasadda waxaan ku uri higsanaya yaa waxa noocaas aanay maqline. Waxa weeyaan waxaan caaniyo nabadba ahayn waa la kala qaadaya. War waxa weeye dhalinyarada dambe ee soo kacaysa jiilka waxaan ku uri dhiigga dariga ku jira ee bilaa cudada ee bilaa qabyaalada, waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda oo soo kacaya waxa noocaasa waxaan ku uri ku dayane. War bi'i waaye, ka daayo. Waxaan ku uri iska aamusa haatan, iska aamusa oo hintiina waxa weeyaan xaafadihiinni iyo meelihii waxaan ku uri badda la gala badda. Marka waxaan leeyahay Cali Dhagoolow, waxaan ku leeyahay innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nabar xaqdara Ilaahay kaaga dhigo. Wuxuu ihi nabar aan filayay buu naxdin male. Anigu waan filayay nabaradaa iyo nabarro kale oo badanba in waxa weeyaan ay soo socdaan oo waxaan ku iri la isku dhufanaayo. Marka markii horaad hore nabarka adigu isugu dhufata. Waxa weeyaan imanka tusaale ahaan marka anigu nin siyaasi ahay ee waxaan ku iri ummadda xil laygu magacaabo ee aan gurnimada noocaasoo kale aanan maalina ka hadlin, waxa weeye aan niikiyo ee aan sacabka garaaco oo waxaan ku iri gurnimo aan qaayibo, waxa weeye carruurtaydu waxaan ku iri waxaan u soo shaqaynaya ummadda cashuurtoodiiya ee halkaa waxaan ku iga soo gelaya ay qaab gurnimada igu soo galaan oo waxa weeyaan ku qanacsanahay. Waxa weeyaan anigaa isku dhuftay nabarkaa, cidigumay dhufane, anaa isku dhuftay. Waxaan aanan dadkeedii ahayn oo aanay cuntamin oo aan dalkayga iyo dadkayga waxaan kula cuntamin, waxa weeye inaan ka shaqeeyo gobonnimo maaha. Waxa weye ninkaan siyaasi lama odhan karo, siyaasi lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa dilaal weeyaan, dilaal waa dilaal. Sida kaa yarayna hooyey ee waxaan ku uri ina Caananuug baan le, ina Caananuug ninkii aabbihii dilay oo Muuse Biixiya u niikinaya, Ilaahay naxariis janaa ka hor odagii adeerka ahaa Sakariye Nuur Saajin, odaygii Nuur Saajin baan leeyahay, Ilaahay naxariis janaa ka horabaya adeerka ahaa ee Hargeysa lagu dilay 2019-kii dhaweyto ee alaankaa waxaan ku uri xabaashii sii qoyan tahay. Ninkaa yidhi waxaan ku ninkaasaa i dhalay, annagoo og inaanu dhalin. Ninkaa waxaan ku uri u niikinaya Muuse Biixi iyo waxaan ku uri Heego u niikinaya. Waxa weeyaan haddii uu dhalay ama waxaan ku uri ay gobonnimo jirto ama waxaan ku uri uu damiir leeyahy, nina ninaan aabihii nin aabihii dilay waana alaankaa waxaan ku uri Xaajoona waxaan ku uri aan alaankaa xaq iyo xaquuq iyo waxaan ku uri diyo iyo waxaan ku uri qisaas midna aan la marin, haddana damiirkiisu siiyey inuu Muuse Biixi u niikiyo oo waxyaabaha noocaasa kulma horta lamata gun baa tahay. Waxa weeyaan guntuna waxay ku gamaadaa, waxaan ku uri, meel waxa weeyaan geesi soo hagaajiyey oo nin geesii oo waxa weeyaan waxgaradi oo waxa weeyaan deeq leh oo dood leh oo waxa weeyaan damiirkiisu nool yahay oo waxa weeyaan wax kasta oo xun oo ama dhaqankiisa ha ku xumaadaan ama diintiisa ha ku xumaadaan ama ha ku xumaadaan, waxaan ku uri, dadnimadiisa diida oo waxa weeye ayuunba waxa uga dambeeya, waxaan ku uri, qof dhintay oo bilaa damiira oo waxa weeye bilaa ragnimo ah oo bilaa dadnimo ah oo guna waa uga dambeeya. Ya sida kaa yaree lahaa, waxaan ku uri, in caananuuge lahaa, Ilaahay naxariista laha hore saajin baa dhalay ayaad, waxaan ku uri, gunimo intaad ka qabatay ninkii aad sheeganaysa aad leedahay waa uu dhalay ninkii dilay saas aad u niikinaysa saasaa wada niikanti. War aad baa nii salaamaya. Waxa weeyaan